Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha maanta waxaynu ku eegi doonaa barnaamij aan ugu magac darnay "Ma ogtahay daawade ama dhegeyste in ay jiraan ciyaaryahano aan weligood kaarka casaanka aanan qaadin xirfadooda kubadda cagta?" Barnaamijka Ma ogtahay maanta waxaynu ku eegi doonaa 10 ciyaaryahan oo weligood kaarka cas loo taagin intii ay ku guda jireen xirfadooda kubadda cagta. Aynu ku horeynay kaalinta 10aad, waxaa ku jira ciyaaryaankii reer England Luke Young, kaasi oo xirfadiisa kubadda cagta bilaabay sanadii 1997dii ilaa 2014kii. Muddadaasi waxa uu ciyaaryahankan ciyaaray 449 kulan keliya. Waxa uu qaatay sagaalka kaarka huruudda loo yaqaana, balse weligii looma taagin kaarka casaanka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira goolhaayihii kooxda Aston Villa iyo weliba xulka Ireland, waa Shay Given. Goolhayahani ayaa xirfadiisa kubadda cagta bilaabay sanadii 1994tii, waxa uuna kubadda cagta ka fadhiistay 2017kii. Muddadaasi goolhayahani waxa uu saftay kulamo gaaraya 951 kulan keliya. Waxaa loo taagay 13 kaarka huruudda ah, weligiina ismaynan arag kaarka casaanka. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira isla ciyaaryahan u dhashay dalka Ireland, waa ciyaaryahan Damien Duff. Ciyaaryahankani ayaa saftay 589 kulan. Waxaa loo taagay kaarka huruudda lix jeer oo keliya, weligiina kaar casaan looma taagin. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira ciyaaryaankii Manchester United u soo ciyaaray, islamarkaana ahaa rugcadaayaashii soo maray horyaalka Ingiriiska, waa ciyaaryahan Michael Carrick. Ciyaaryahankani ayaa bilaabay ciyaarista kubadda cagta sanadii 1999kii, waxa uuna ka fadhiistay 2017kii. Ciyaaryahankani ayaa u saftay xulkiisa England iyo weliba kooxda Manchester United kulamo gaaraya 720 kulan keliya. Waxa uu qaatay toddoba kaarka huruudda ah, weligiina muu qaadan kaarka casaanka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira isla ciyaaryahan ay isla soo ciyaareen ciyaaryahan Michael Carrick, waa goolhayihii u dhashtay xulka Holland, islamarkaana ahaa goolhayaashii ugu wanaagsanaa ee soo mara horyaalka Ingiriiska, waa ciyaaryahan Van der Sar. Ciyaaryahankani ayaa bilaabay xirfadda ciyaarista kubadda cagta sanadii 1999kii, waxa uuna ka fadhiistay 2011kii. Waxa uu ciyaaray muddadaasi 951 kulan keliya. Waxaa kaarka huruudda loo taagay sideed jeer, weligiina ismay arag kaarka casaanka. Kaalinta shanaad waxaa ku jira ciyaaryahaankii rugcadaaga ah, islamarkaana ahaa gooldhalyaashii ugu wanaagsanaa ee soo mara qaaradda Yurub, waa ciyaaryahan Raul Gonzales oo u dhashay dalka Isbaanishka, islamarkaana ahaa weeryahankii Real Madrid. Ciyaaryahankani waxa uu xirfadda ciyaarista kubadda cagta bilaabay sanadii 1994tii, waxa uuna ka fadhiistay 2015kii. Waxa uu ciyaaray 1034 kulan. Waxa uu kaarka huruudda qaatay 13 jeer, weligiina looma taagin kaar casaan ah. Kaalinta afraad waxaa ku jira rugcadaagii Manchester United usoo ciyaaray, islamarkaana u dhashay xulka Welsh, waa Ryan Giggs. Waxa uu Ryan Giggs bilaabay xirfadda kubadda cagta ciyaaristeeda sanadii 1990kii, waxa uuna ka fadhiistay 2014kii. Muddadaasi waxa uu ciyaaray 1027 kulan keliya. Waxaa kaarka huruud loo taagay 46 jeer. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira difaacii xulka Germany iyo weliba kooxda Bayern Munich, wuxuuna ka mid ah guuleystayaashii koobka adduunka ku guuleystay 2014kii, waa ciyaaryahan Philipp Lahm. Ciyaaryahankani ayaa bilaabay xirfadda kubadda cagta ciyaaristeeda 2002dii, waxa uuna ka fadhiistay 2017kii. Intii uu ku guda jiray ciyaarista kubadda cagta waxa uu ciyaaray kulamo gaaraya 757 kulan. Waxa uu kaarka huruudda qaatay 30 jeer, waxaana lagu tiriyaa difaacyada dhifka iyo naadirka ah ee aan weligood kaarka casaan ka qaadanin. Kaalinta labaad waxaa ku jira mulaxamaystihii khadka dhexa, islamarkaana u dhashay dalka Isbaanishka, una ciyaaray kooxda Barcelona, waa ciyaaryahan Andres Iniesta. Ciyaaryahankani ayaa xirfadiisa kubadda cagta waxa uu bilaabay 2002dii, waxa uuna ka fadhiistay 2017kii. Waxa uu muddadaasi ciyaaray kulamo gaaraya 789 kulan. Waxa uu kaarka huruudda qaatay 38 jeer, weligiina ismay arag kaarka casaanka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira ciyaaryaankii reer England iyo weliba kooxda Barcelona, Gary Lineker, oo haatanna ah dadka falanqeeya kubadda cagta, islamarkaana ka howlgala tiifiyada caanka ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Waxa uu bilaabay kubadda cagta sanadii 1978dii, waxa uuna ka fadhiistay kubadda cagta 1994tii. Ciyaaryahankani ayaa muddadaasi ciyaaray 647 kulan. Waxa uu ciyaaryahanada kala dheeryahay weligii kaarka Huruudda xitaa looma taagin. Barnaamijkeeni Ma Ogtahay intaasi ha inoo jooga. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Aadan Khayre Cusmaan, waxaadna ka daawanayseen shaashadda caalamiga Bulsha TV. Intaan barnaamij midkan mid la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.